Ta doorashadaa soo hadhay, ilmaada reer 2028 doorasho isku diyaariya. Xasan Sheekhna waa soo laabanaya, taas ku biyo caba. Waxaan maqlayay odaygii Farmaajo ahayoo Xamar waxaa laga cunaa halkii maalin, maalinkii hal mar baa cunto la cuna. Isagu ma dheryaha xaafaduhu ka shaqeeya? 10 cishuu joogaa, goorma xaafada soo maray? Hoteelkaba kama soo baxee. Waa ninkii rashka ka baqanaya, isgaabinayay, magaalada ku laayay 2000 oo qof iyo 5000 oo qof ku dilay. Dameer xumadiisa maxaa kusoo celiyay isaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda kulul ee siyaasadda ayaa dhegeysi doonaa reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud berimada kabanka u garaacayo, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kabaha lala dulmarayo. Siyaasadda ayaa waxay isku bedeshay in qof kastaba meeshuu danihiisa ka arko inuu galo. Marka dalka waxa ku tartamaya waa doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Raggaas ayaa ku tartamaya. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin inuu Xasan Farmaajo ka hadlo baahida magaalada Muqdisho ka taalo. Dhowr maalmood jooga soo ku ogaaday sababta madaxweynaha xisbi ayuu leeyahay, Nabad iyo Nolol. Rag baa u shaqeeya, wareysi baa la galay madaxweynaha, warbixintoo dhammaystiran loo keena duruufta ka jirta magaalada. Waxaan ku ogaanaysaa markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogaaday inuu Farmaajo arrintaas ka hadlay, waa awood waa inuu ka hadlo culimada ballame zakada iyo canshuurta. Balinte ku aragtay shacab Soomaaliya canshuurna laga qaadaa, zakana raba in laga qaado, la kulmiyo oo nimankii Arsenal lacag ka rabaan oo dowladda lacag ka rabto, ummadii meel kastaba waa jigtaa laga tumowa. Marka reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin ama ku farax ama ka nax, annaga waxaan soo celinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma kula tahay Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhihii saaxiibadiis haddii codadkooda isku daraan inay Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexa soo celi karaan? Bal si fiican u dhegeyso.
Maanta in maxkamad la saaro oo waxay ahayd la weydiiyo inuu timaha beerto ayuu yimid. Nin dhan oo xukun aan uu dhibnay oonu ummad ku aaminay oo dal lagu aaminay ayaa Turkiga intuu aaday ayuu timaha soo samaystay. Maxaa faa'iidada kale laga hayaa? Markaas wuxuu la yimiday Soomaaliya saddexdii waqti baa hal mar la cunaa, abaartii ee cagabarar baa soo socota. War waxaasi waxba kama jiraan. Odagan timihiisaas ka soo beerto. Hore isagoo Garowa jooga wuxuu yidhi 2 sano ka hor, nin walba wuxuu aadi doonaa tuulihiisii. Tuuladiisa muu aada? Marka tuuladiisa Gaday ku taallaa, muxuu kasoo doonay Xamar? Xamar ma isagaa leh? Nin walba tuulihiisu aadayaa buu yidhi. Tuulihiisa inuu aaday ahayd. Aqliga uu ku lahaa nin walba tuulihiisa ha aado, tuuladiisa inuu aaday ahayd hadduu aqli leeyahay odagan timaha samaystay. Marka nimay waxba isdaalinina, doorasho 2028 ka sokaysa oo la gelayaa ma jirto haba yaraatee. 2 sano oo extension miiskay saaran yihiin, doorasho qof iyo codaa dhici doonta insha Allah 2028. Nin walba ha usii calamiiteeyo meeshan. Waxba waxaan maqlayay dad leh mucaaridka Hawiyaa dagaalami doona, mucaaridka Hawiyaa annagu aanu isku halaynayna. Inaad waxba kama jiraan. Annagaa ilkaa ka gurnay. Sheekh Shariif baan hadli karin, Xasan Cali Khayraan hadli karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan hadli karin, Caga Dheere. Cid isdhaqaajin karta oo Ilaahay abuurta malaa. Katiinad baanu laga oga xidhnay. Odagan bidaartalana hadduu si edeb leh guriga uu Xamar ka degay uu joogi waayo Farmaajo, Qadar baa lagu celinaya, wallahi oo bilahi dalla diyaaraddaa la saaraya. Haddii kalena gurigiisaaba lagu weerarayaaba. Soo shalay isagu guryaha kuma weerarayn, muxuu ahaa madaxweynayaashii hore. Sidaasaa waxaanu xeerinaynaa Soomaalinimada, waxaanu xeerinaynaa walaalnimadaanu xeerinaynaa. Tiisii yeeli mayna. Magaaladu baabiiyey ee iyadoo gubanaysa uu ka tegey ayaa wuxuu kusoo noqday iyadoo nabada oo banaanka shaha lagu cabayo oo afarta habeennimo la soconayo oo xor ah ayuu kusoo laabto. Waxaanu ku nidhi gurigaa iyo hoteelka intaad degto halkaana ku dabaalo, raaxaysaanu ku nidhi. Iyo buuq iyo qalalaase looma baahna. Wax yar oo dhaqdhaqaaqa haddii magaalada laga dareemo, Farmaajo Godka Jilacow baa lagu ridayaa. Cid kale oo dhaqaaqi kartana ma laha.
Soo gabagabay.
Buuq iyo cagajiid iyo qayla iyo loogama baahna. Maxay waaban soo gabagabeeyey. 2028 isa soo diyaariya.
Waay.
Laakiin qof oo calooshu iska xidhnayso meelaha ka calaacalaya maanta dhan oo qaylinaya oo habaar iyo buuq wada, ninoo meesha habaarna kama shaqaynayo, qaylana kama shaqaynayso. Madaxweyne xor iyo xalaala ummadda Soomaaliyeed ay rabto, waxqabadkiisa, shaqadiisa, horumarkiisa ayaa meesha jooga. Birmade Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu, Ilaahay cagiisa lugihiisa waxaan ku udhi dhulka Ilaahay ha ka ilaaliyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, hana sii hogaamiyo next 8 years insha Allahu tacaala. Xamsaana lagu bedeli doonaa madaxweyne kale oo Soomaali musharax. Dadkan waanu soo wada aragnay, midaan maamul goboleed ku aragnay, mid
Waaya, wuu kaa gogoaya muudkaada
lacag.
Xayawna waad mahadsan tahay. Waaya, ninkaas Dhamac waxaa la yidhaha Dhamac Xirsi Warsame Faarax Gurey. Ninkaasi hawl wacan buu ka hadlay. Haddee maxaad ka taqaanin 2025 iyo Somaliland noocay doontay noqota? Cabdiraxmaan Ciraa qabsaday, wuxuu reer Koonfur iska dhiga, reer Xamar iska dhiga, reer Galmudug iska dhiga, reer Habel iska dhiga, meel kasta gala gala Soomaaliya oo kala dila buuri. Ha kala tagto, laba laba ha u kala dhaqaaqdo. Waa sharciga qarsoon ee Cabdiraxmaan Ciro. Marka waa saaxiibka, intaasina waa kaftan dhamac. Qofkeebaa meel daran ka tuuraya kii aaway N17 waniyow nimankaasi mar allaale markay digirta cunaan.
Maya, waa tii gabadhan la socda xoogaa hawshan waa sii galay oo dad qiiraysan baan u jeedayo Siciid u duceynayay, laakiin middaa doorashada haddaan ka hadlo.
Doorashada kamaana hadlayne. Gurigii Garaad Cali, gurigii Garaad Cali iyo gurigii Ina Cigaal iyo guri madax 60kii madaxtooyadii ahayd guryahoodii banaanka ku yaalay muxuu ka doonay Xasan?
Guryaha horta waa dadka xaqdarrada ku deganaa waa laga saarayaa. Guryihii dowladda dadka deganaa waa laga saarayaa. Dowladda shaqadeedii ayay qabsanaysaa, waana qabsatay sida aniga qabo. Qof deganaanay ma laha guryaha danta guud ama dowladdu leedahay, sida hadda qabaa'ilada hadda xeryaha dowladda ama xeryihii militariga inta iibsaday dowladdii ka hor keenay dhulkaan annagaa iskale oo kale ma jirto, kama jirto Muqdisho. Iyaduna xisaab baa jirta qolooyinka xeryooyinka iibsaday oo lacagihii hataa ninkii xisaabiyaha qaranka weliba inta loo hadlay yidhi waxaad iibsanaysaan waa xeryihii dowladda iyo annagaa waxaanu nahay dhulka annagaa iskale, shafka garaacday maamul iyo degmo iyo madaxweyne qolooyinka sheeganaya hataa ay xabad ku wada garaacdeen. Marka taa waa kasoo tagaynaa, xisaabtanka meel bay ku wada taallaa. Wixii markaas guri leh warqadyadooda ha qaataan, ha tagaan dowladda, ha u tagaan, cadayntoodan ha geystaan, taas ayagay u taallaa. Middaa doorashada horta waa lasoo dhaweynaynaa Farmaajo inuu yimaado issoo sharaxo. Hadduu halkaas calaf ka qaadana, hadduu doorasho macnaha cod helana dee madaxweyne noqona, hadduu heli waayana dee waa iska tegayaan, wax dhiba ma laha, ama timaha soo samaysto ama shaaribaha soo samaysto. Waxaa kaloo la socotaa Qamaanow in gobolka Mudug mashiinadii la geeyey doorashooyinka, inuu tegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Mudug ilaa Nugaal ilaa Bari mashiinadii la geyn doono mar dhow, sidaa ula socotaan, si ay uga qayb galaan doorashada qofkii codka ah, qofkay doonayaanna ay u codeeyaan. Hadda Mudug waa la socotaa, mashiinadii waxaa la geeyey Gaalkacyo, Xarar Dheere ilaa dhulkaas Mudug dhexdaa ilaa Bortilna ilaa dhulkaas waa la geeyey mashiin. Dadkiina way codeynayaan. Ilaa Goldogob ayaa la geeyey sidaan report ku hayno. Waa la socotaa dadka reer Goldogob inay maalooda yidhaahdeen hanoo yimaadaan dowladda federaalka si aan macnaha codkeena u bixino, xaquuqda annaga aan dowladda federaal ku leenahana aan micnaha u xaqiijino. Maalooda halkaan lahaa waa laidin sheegi karaa. Marka dowladda ku guuleysatay dhinaca isku diyaarinta dowladnimada iyo doorashooyinka. Guddoomiyihii guddiga doorashada ayaa Gaalkacyo ka degay, waa oga si loo soo dhaweeyey, meel walba ay dadka soo baxeen, dhulka isla dhaceen, inay yidhahdeen waa naga soo daada aabo, xaggee kaa dhunkanaa. Xataa barafuunkoodii xataa lagu sii buufiyey, sida ana aragtay kala maaqan, barafuunka xataa lagu sii buufiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, weliba waa nin reer Mudug ah ninkaas. Marka horta Xasan waa guuleystay doorashadan. Inay codna hadda ma ahaano, weligeed waa albaabada waa la garaacahayey, waana la isdooranhayey. Sidii laisku dooranahayay weliba maamul goboleedyada qolooyinka madaxweynaha waa albaabada u garaacayeen ayaa hadda dadkii albaabada garaacayaan oo doorta iyo doorashada gala iyo hala codeeyo baa dadkii loo wada sheegay. Diiwaangelinta hadda Gaalkacyo si aad bay uga socotaa. Waxaa ka socoto Burtinla codeynta socota, waxaa socoto ilaa Garowe qayb ka mida waa dadku way isdiiwaan gelinayaan, ilaa Waqooyi Bari ilaa afkaas laga gaarahayo Ceergaabo dadkii way isdiiwaan gelinayaan, baasbooradii iyo wixii dhan baa way qaadanaya. Marka aniga hadda waxaan qabaa Xasan waa ku guulaystay. Wixii sharxi kara ha yimaadaan isku kalsoon, wixii mucaaradnimo iyo derbi inuu istaaga rabaan dee meel bay iska istaagayaan, oolka hore hore uma socon. Waxaa kaloo soo haray, waxaan aada ugu faraxsannahay inuu Dani doonayo inuu soo macnaha soo sharaxo isagoo lacagihiisii wata, sidii hore looga bartay, shilmaan yaroo urursaday ha ka helo macnaha Imaaraad ama ha ka helo wadamo kale ama ha ka helo lacagihii loogu talagalay buuraha in lagu xoreeyo.
Waana sugaynaa inuu yimaado aan la doorto ama uu calafkiisa qaado. Marka waan soo dhaweyneynaa doorashada 30-ka bisha diiwaangelintaa bilaabanayso. Inaan wax ka ogtiin in kale maa 30-ka bisha guddoomiyihii baarlamaanka, maxaa la yidhaha, doorashooyinka wuxuu yidhi 30-ka bisha meel walba ayaa waxa ka dhacaysa diiwaangelin iyo nin walba inuu micnaha qofka uu doonayo u codeeyo. Marka aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa Xasan Sheikh. Wixii loogu talagalay micnaha wuu qabtay. Batroolkii waa diyaar, dekedihii waa la socotaa mar dhow in hal meel laga xukumayo, airportadiina waad la socotaa in one way entry wax la yihahdo, hal meel laga soo gelahayo. E-visa waa la socotaan in meelaha laga qaylinayay. Marka dee Xasan haddii uu soo laabtana waa diyaar, haddii uu soo laabo waayo uu kursiga ka tagana, hadda nin lahubaa looga tegaya, loogama tegaya nin xuma boorso qalalan wato iyo iska ordayay iyo qaaqle aan dowladnimo wax ka aqoon, ama xisbiga Xasan Sheikh ama Xamse ayaa meesha qabsanaya, waana ka baxay.
Waaye, waad mahadsan tahay. Waa Xasan ama Xamse.
Ama teed baa haysaa, wax been ah baad dhegaysanaysaa, waad iga fiican tahay.
Ah, de ma waa fikradiisa.
Ilaa Garowe, ilaa xagga, ilaa Burtin.
Khiyaano badanaa wiilka.
Khiyaalo, khiyaalo, waxaas u dhegaysanaa qamaan wallahi iga.
Burtunlay maraysaa buu yidhi, xaggana waxay ka maraysaa Galdogob.
Goldogob ilaa Garowe la geynaa. Laa ilaaha.
Dhib.
Fashilu, fashilu.
Waxaan ku qoslay goortii Gaalkacyo ka socotaa, waqooyi bari bay ka socotaa, waxaas waa iska hadal.
Mooryaantii waa addoontaydii, hala yaabinina, waa addoontaydii.
Ma
Kiila
Ma inaad ma jirto, waa doonaynaa gabdhow muud gala.
Haweerina ninka, waa hal qof, hal qof baan rabaa inuu la hadlo.
Horta hore inaadeer, waxaa wax laga naxaa Deni oo dhulka la arkay xukuma oo canshuur sharciga qaada oo nidaam dowladeed haysta, dhaqaaluhu haysto. Dee hadduu ku tartamo, dee dhaqaale uu isaga iyo dhulku xukuma uu kala soo baxay weeye. Inaadeer, Xasan dhaqaale qabriye uu gatay buu wataa iyo xeryo barakacayaal ah. Adoo qof weyna oo Soomaaliyeed oo xornimo ku dhashayna nin qabriye gatay baa taageeraysa, haddana xishood darro ida ku haysa halkan baad la soo fadhidaa. Aryaa waa la qabaa, haa, Ceerigaabaa la tagaa, xaggaa la tag, maxaa lagu tegayaa Ceerigaabo? War Xasan madaxweynaha loo doortay muxuu soo kordhiyey? Iyo fiisaan samayna, hal eerbooraa laga xukumaa oo eerboorka yaa dhisay? Xasan ma dhisay? May. Nidaamkee dhisay? Nidaamka dhulka ah ayaa dhisay. Haye, Xasan muxuu sameeyey? Kan Muqdisho Xasan ma dhisay? May. Magaalada Muqdisho Xasan wax ma ka dhisay? May. Haye, Xasan ma wuxuu dowladnimo ku noqonayaa? Efiisuu sameeyey, airboorada hal meel baa laga soo gelayaa, cod baa waxaa lagu qabanayaa magaalada Laascad. Haye, caqliga daanyeerku waa noocaas. War dowlad buu 5 sano madaxweyne ka ahaaye, waddo ma soo kordhiyey? Ciidan ma dhisay? Dhaqaale ma dhisay? Nabad ma sameeyey? Maxaan ku rahdaa, Soomaaliya dadkeeda ma isu keenay? Al-Shabaab ma la dagaalamay? Wax horumar amaad ka sheekaysay? Maya, ma haysid. Muud ha gelin hadda, waa la cararaya. Weliba iyadoo la neefneefsanayo. Marka main pointigu in adeer wuxuu yahay, Xasan muxuu Soomaali usoo kordhiyey? Xasan wuxuu soo kordhiyey annagaa kuu sheegayna haddaba. Marka inuu ciidamadii Soomaaliyeed oo saraakiishoodii wataan ay wiilal yaroo Al-Shabaab ay cayrsadaan, inuu intuu ka dego Raas Kamboni ciidamadii Soomaaliya inta la qabto, qaarna ayagoo qaxootiya ay Kenya galaan, in magaalada Balad Xaawo ciidamadii Soomaaliya inta laga dejiyo iyo maxaan ku rahdaa iyo dhoob meeshaan la yidhaahdo Doolow in Itoobiyaanku hubka ka dhigaan. Ceeb buu Xasan soo kordhiyey only, wax kale ma soo kordhin. Dadkan aad ka qaylinaysidna, madaxweyne Deni dhulka Soomaaliya ugu weyn buu xukumaa ee Soomaaliya ku faanto. Xasan baa lahaa Calmiskaad baan ka dagaalamaynaa, credit buu wuxuu ka raadinayaa Puntland. Nin waxaan soo qabanay Puntland dad ku laayay. Ya wuu sheegan waaya Xasan koonfurta wax uu ka qabtay ilaa fashil mooye. Marka niyow, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Xasan Soomaali baa dooratay shalay, Hawiye isagoo ah nin Abgaala ah, nin Wacaysle ah, looma dooran qabiil ma dooran. Maantana Soomaaliya waxay ku diidan tahay isagoo dhaqan xumadiisa, tuugnimadiisa iyo muqarnimadiisa. Qabiilkuu shalay ahaa buu yahay. Qabiilna shalay laguma nabcayn, maantana laguma nabca. Shalay isagoo qabiilkaasaa la doortay, maantana isagoo qabiilkii ah muu bedelan baa la diiday. Waxa lagu diidayna waa waxqabasho la'aan, khayaano, maxaan ku dhahay, isdabamaris iyo failure, dowlad xumo baa lagu diiday, laakiin qabiil ahaan laguma diidin. Deniga aad ka cabaadaysidna Al-Shabaab buu Calmiskaad buu wuxuu kula dagaalamay Daacish. Dhulka intaa la eego Soomaaliyeed buu hirgeliyey, intaas oo kun oo ciidan oo boolis iyo military buu dhisay oo duuban.
Oo boqolaal gaari oo tignika wata oo Soomaali awood usoo kordhaya. Xasan muxuu soo kordhiyey? Al-Shabaab buu hubka u geeyaa. Magaalo kasta oo koonfurta ka socota maalintuu yimid ilaa haddana civil war baa ka socda. Jawhar dagaal sukayaa ka socda, Galguduud dagaal sukayaa ka socda, Jubbaland dagaal sukayaa ka socda, meel walba dowladdaana hurinaysa. Marka niyow, hadday Soomaalinimo iyo dowladnimo aad ka hadlaysid, inaadeer, Xasan baa dowladnimada Soomaaliya la dagaalamaya. Aeroboorka Hargeysa Xasan ma xukumo, kan Garowe ma xukumo, kan Gaalkacyo ma xukumo, kan Hiiraan ma xukumo, kan Kismaayo ma xukumo, kan maxaan ku rahdaa Balad Xaawo ma xukumo, kan Muqdisho keliya u xukumaa. Kan Gaalkacyo ma xukumo, kan Boosaaso ma xukumo, meel kaloo Soomaaliyeed ma xukumo. Dadka Soomaaliyeed ayagaa dowladnimo iyo nidaam iyo system ayagu ay leeyihiin diyaar u ah, dowladnimada Soomaaliyeedna raadinayo oo raba Soomaaliya in wax uun ka suurta galaan. Qofka hortaaganina waa Xasan iyo adoo kale oo Xasan ku taageeraya waxaan la garanayn, in wax yaroo beriisa la siiyo, in adeerki jaga la siiyo amaba cuqdad ha, because wax Xasan maanta lagu taageero hadda nin weyn baa taa, waad hadasho, maxaad ka sheekaysa? Iyo fiisa yaa fiisa qaata? Dhul nabada baa fiisa qaata, dhul nabada baa aeroboorra ka hadla, haye, iyo diyaarada soo galaya. Soomaaliyaba diyaarada yar baa taga, ma waxqabad ba annagu maaha? Haye, war ciidan maxaa laga qabta? Soomaaliya nabad bay u baahan tahay, nabad maxaa laga qabta? Soomaaliya dadka Soomaalida laysu keenay u baahan tahay, maxaa laga qabta? Al-Shabaab in laga saaray u baahan tahay, maxaa laga qabta? Wax intaaba kama hadal. Halkaana haddana soo fadhi, weliba qurbaad joogtaa baa laga yaabaa, wadan hore uu maray, dimuqraadiyadi ka jirto, laamiya la dhisanayo, qof ku xor yahay, qofka waxada la xirayo baad weliba joogtaa sidaan qiyaasayo. Adigoo qurbaha dhulkaa horu maray taagan baa haddana waxaad taageeraysaa nin qabriya faganaya, dadka dhulkoodii boobaya leh, saacaddaa raba waa waashaa, saacaddaa rabana caadi baa noqdaa, haddaa raba shiikh baa noqdaa, haddaa rabana disco baan tagaa. Asaga afkiisa wey, asagaan ka hayna. Anytime baan qofkaa raba noqon karaa. Ya waa madaxweynihii dhammeed ee Soomaaliya. Ya anytime baan isbedeli karaa buu kuleeyahay. Ya noocaa rabaa noqon karaa. Intuu ummad dhan oo Soomaaliyeed soo hor istaagay, haddana adigoo xishood darrada still waa taageeraysaa. I hope inuu ninkaasi dhib intuu Soomaaliya u geystay ka badan uusan u geysan, Ilaahayna asagoo khayr qabay annagoo khayr qabnay saan ugu kala badbaadiyo. Laakiin Xasan dibudhac buu ummadda Soomaaliyeed oo dhan u geystay, especially koonfurta dadka degan, weliba gobolka Banaadir ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Afgooye inta weliba haysata baa dhibka ugu weyn ku dhacaya, because waa dhulka dowladdu inta badan ay ka howlgasho, Al-Shabaabna ugu badan yahay, khayaano, dhul la dhacayo, isdabamaris, bakti uu yaallo, barakacayaal xeri. War maanta ninka xeryaha dadka masaakiinta barakacayaasha dhulkooda gadanayaa, war dhul mee gadashaa loo baahan yahay? Al-Shabaab baa loo baahan yahay in la xoreeyo. Haye, kuwaas guryahoodii kuwii ka soo ceyriyey in laga qabto oo la xoreeyaa loo baahan yahay. Maxaa barakacayaal keenay magaalada Muqdisho? Because by maxaan ku rahdaa iyo Shabeellada Dhexe bay ka soo qaxeen. Way bay usoo qaxeen? Al-Shabaab bay ka soo qaxeen. Haye, in ayaga meeshay dhulka haystaan laga ceyriyo la rarto. Haye, wallahi waxaan daawaday gabar intay iskuul aaday, markay soo noqotay gurigeedii cagaf la dulmariyay timid. Ninkan uma muuqdaan walaalkeena, waxaas uma muuqdaan. Student weye, iskuul bay aaday, meeshay kusoo noqotay guri bay ku ogeed, guri la'aan bay timid. Ay waa wax run ah weye. Waxaasaa inaadan Xasan hoos yaalla, weliba uu kitaab jaamaca ku marayo, madaxweyne uu ugu yahay, dadkaasuna madaxweyne u yahay, saas masaakiinta ayaa u dhiban. Haddana halkan baad soo fadhiisanaysaa, because waxaa gabdho yar yar oo Faransiis hadda kore waxaa lagu yidhi magaalo Soomaaliya ku taalo Baydhaba la dhahaa, dadkii gaajo u dhimanaya. Markaasay tidhaheen, maxaa dhacay? Bariis iyo bur iyo malaha la yidhi iyo rooti, keeg may cunaan bay dheheen. Ya bariis iyo burba meel laga waayo, keeg ma laga helaya? Lagama helaya de. Marka inaadeer, adigu haddaad wax Ilaahay ku siiyo, adigu aad ladan tahay, fiiri ummadda dhibaataysan. Qaar Soomaaliyeed baa la gubayaa, dab baa dad Soomaaliyeed lagu shidaya, inagoo Islaam ah. 90 jiro baa inta lagu haya gacmaha la qabta baa dab lagu shidaya. Maalinta yawm qiyaama Xasan baa loo soo taagaya, because waa madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu ka qabtay? Waxba lagama qaban. Diyaar ma loo yahay in wax laga qabto? No, lama rabo. Maxaad halkan la soo fadhiisatay? Fiiso iyo fiisaa la sameeya eebow. Haye, haddii la sameeyeyna airboorka Garowiya Gaalkacyana Xasan la'aantii lama ma la tegahaayo. Haye, Hargeysana, Hargeysa Xasan hadduu rabo waa xiraa. Inaad ertaasi siyaasad maaha, waa ceeb weye, sax maaha. Ya weliba adigoo qurbaawiya ma aha hadalkaagii. Marka waan salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad kulligii waan salaamayaa, soo dhawaada qof kasta.
Caawo dhane.
Adigu waa hadashay inaad subal dad
Ma warsan maa siisid, warsan baa saaran.
Warsanta maxay hadleen? Waa caag be.
Dee la hadalo, sii gabadha.
Haddii waa caagba.
Laakiin Laakiin Qamaalow, ninkaan Maxaad u fahamteen?
Dhegeysanaya.
Ninkaan anuu maanta iga hadlayay saas buu hebel yidhi.
Waad kusoo laabanaysaa wareegan dadka.
Wareega kalaa kusoo laabanaysa, qof kalaa la siina.
Islaan baa Xamar lagu gubay, aadaas ku haya maanta dhani.
Maxaa ka fahamtay?
Haa, inaad waa kugu soo celinaya.
War iska aamus adiga horta hor midkaan 17-ka ah, walaal, wax badan oo xikmada kuma hadlayso horta, bal iska aamus ilaah.
Baa qabooro faqtay.
Waa ku isaga
Ilaa 91 baa geel qale. Waxa uu sheegay aniga ilaa hadda wadankaas galay.
Maya. Warsan siiyo marka N17 ku xuji.
Haye, warsana sii daa dadkoo dhan inaan ka hadlaynaa dabeedna usoo laaban.
Waa Warsan baa Xasan baa qabooro furta hadday kusoo celiso, dee wax micnaha ma samaynayso.
Ha, yeelkadood Yeelkadood inaadeer waxaa la rabaa in dadka
Xasan baa qabooro.
Adiga fiiri.
hadalka la siiyo un. Muhiimaddu waa tahay in qof walba hadlo.
May N17 isaga xigmad ku hadlaaya, waa maaragtay aragtidiisa waay, waana ninka ugu xigmada badan oo ugu intaan dhegeysto ama aan maqlo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya gabadhii qolka inoo garaacday, Anfaal Maxamuud. Inaadeer waa ku salaamaya 100%, waana ku mahad celinaynaa. Go ahead, adiguna shaanshada inoo garaaca oo inoo boost gareeya si aan qolka ugu sheegno.
Oo ma Anfaal keliya garaaca? Dadkao dhan bay wada garaacaan.
Anfaal keliya garaacdo, wax kaloo dhan.
Anfaal waa mahadsan tahay wallahi, maasha Allah. Oo dadku maxaa u garaaci waa hoos fadhiya garaaca shaashada noo garaaca.
Waxaan u malaynhayaa in War waa salaamantiin horta kulligiin. Meeshaan waxaan ka arkaa Buldaanana iyo gabadha yareeda ooyeysa. Oohinta waxaan u malaynhayaa since intuu qabtay ninkaas qofaan ooyinba ma jirto ilaa iyo haddeer. Waxaan arkahayay dad guryo dhisan oo sare ah, wallaahi dad hortaaganoo cagf cagf uu gelinaya arkaya. Marka ninkan horta geedi shilin iyo dhul wuu ku waashay. Rajadiisuna ma fiicna, mana soo noqonayo. Insha Allah dadkan la yidhaahdo Daarood haddii aad yidhaahdo waa tashadeen, waana qabanayaan insha Allah sanadkan haddii la yidhaahdo. Wax la yidhaahdo kororsiimana ma jirto. Nin baa lahaa 2 sana loogu darayaa, wax 2 sana la dhaho ma jirto. Wax nin iyo maaragtay cod la yidhaahdana ma jirto. Tendhadaa la isugu tagayaa. Hadda Xasana wuu ka baxayaa meesha insha Allah nin.
Markii Farmaajo Muqdisho imaaday, siyaasaddii Damul Jadiid wax badan iska bedelay. Maysa filaynin Farmaajo inuu soo istaago hadallada oo ka sheegaya waxaa ka jira magaalada Muqdisho oo runta ka sheego in baahi culus ay ka jirto, ciidamada mushaarkooda dhibaato fara badan ka jirto, dhaqaalo xumo culus ee ummadda Soomaali haysato iyo gargaar badan oo loo baahay ummadda in la garab istaago. Xasan Sheekh Maxamuud wax markuu maqlay, Xamso meega u dhiibay, wuxuu yihi: "Saaxiib, Siyaad Barre iyo qaraabadaas dhan la dulmar, adigaa isku xidtihiin, meeliga saar." Xamso kactamana Siyaad Barre uu ka bilaaway, madaxtooyadu dul fadhiyaba oo ka dhex hadlayo ninkii sameeyey waa Siyaad Barre. Dalka dhan waxaa laamiyada wadooyinka maanta lagu naaloona dhisana waa Siyaad Barre. Dekedaha waaweyn ujeeda waxaa dhisa waa Siyaad Barre. Waxa laisku haysta dhan waa maxay? La-ana raggan siyaasadda waxay ka noqotay rag adduunka taariikh ka tagay oo Soomaalinimo iska da Afrika dhamcaan ka ahay oo la dowlada Afrikaan xorriyadooda ka qayb qaatay, iyo ayagoo maanta ka hadlayaan guri Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed la burburinayo, katarbiil lala dulmarayo. Guri aan laga barooro maanta ma jirto. Xamza ku leeyahay: "Kursigan waan ku cibaadaysanaa." Lacag dad masaakiina oo lagu soo tarxiilayo oo damsiiyey Sweden ilaa hadda waa socotaa doodii. Dad badan oo Sweden inay soo celisa rabtay oo dhaqaalo fara badan ku xubisay oo taasoo ugu talagashay in dadkaas masaakiinta dibudejin loo sameeyo, maadaama dalkooda kusoo noqdo, shaqo abuur loo sameeyo. Lacagtii Xamza qaatay, wuxuuna ku leeyahay wadaad baan oo jeebka ku shubtay. Raggan bal hooyo masaakiina oo duruufaysan oo ayadaba subaxii ilmaheeda waxay cuno u raadsanayso, haddii gurigeeda katarbiil laga dulmaro, war dad gurigooda xaq u lahay, la yaqaano, warqado u haystaan ayaa awood katarbiilta lala dulmar awood looga qaatay. Meesha daran badan oo ganacsigaa soo galay, guriga cajabiyaal waa loo tagaa oo fiyaalo fiican ku yaalo ama mool ama meel ganacsi weyn laga furi karo ama dakhli laga sameyn karo ama hoteelo. Intii guri loo tagaa saaxib iska qulqula leeyahay, awood ayaa loo isticmaalaa. Waa hadda waa gurigii dowlad ma waa guri sharciga qofka muwaadinka u lahay la yaqaano. Waxaa kaloo kamid ah gurigii Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali aabihiis guriguu lahay oo weyn oo 30 boos ka kooban, Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku dhigay, waana kula challenge gareyn ah. Marka haddii noqotay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku campaign gareynayo ummadda Soomaaliyeed la barakicina dhibaateynayo, Farmaajan wuxuu taagan yahay: war meesha duruufta ka jirto dadka dhegihii xaqiiqayo waxay cunaan laayiin, saddex waqti lama cuno hadda, haddii baa hal waqti la helaa nasiib laleeyahay, hal waqti haddii la helaa nasiib leeyahay. Waxaana ku cadaynayso ganacsatadii joogtay magaalada Muqdisho markii la waray suuqa ka waran markii la yidhaahdo, waxay dhahayeen haddii wax lagaa gataaba nasiib leedahay. Dadka qaaraa kirada ku go'an dhowr bilood wax lagama gadan, way furaan, way xidhaan, weliba jeebkooda lacag ka cunaan deen. Ganacsatadii dadka qaar intay alaab soo qaadanaya caddayaane, ganacsatadii xitaa waa laisku daba qataariyan, qofba qofka kaloo lacag ka sugaa. Marka reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin: annaga waxaan taageersanaa dal xureeye, Wax buu qabtay, wuuna caawiyey, abaal buu noo galay, wuuna abaal gashay, anigana wuu abaal gudaynaa. Haddii la fiirsho xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, xat qaybta Puntland xitaa ay ku lahaayeen la yidhahdo Waqooyi Bari soo doorta la yidhahdo, meeqa xildhibaan ayay leeyihiin? Taasaa ku caddaynaysa marka in siyaasadda miisaankiisa wax ka bedeli karin Waqooyi Bari Soomaaliya, taageero uun keliya mooge. Laakiin meesha waxaa lagu tartamaa waa boorso lacag ah. Farmaajona Qatar iyo Turkiya dowlado waaweynaa wato, Siciid Cabdullahi Deni Imaaraada wato. Meesha lacagaa shaqaynayso, ma shaqaynayso xulufo. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay taagan yihiin Farmaajo wuxuu qabta ma lahan, ummaddii u dhibaateeyey, dadkii oo qarxay ku xasuuqay, waxaasoo asaa sabab u ahay, wuxuu ka qabtay amniga ma leh. Laakiin dadka waxay isweydiin mudan, Xasan Sheekh Maxamuud lagu leeyahay amniga wax ka qabtay, cidda qaraxa keenaysa yaa waay? Mahad Karate iyo Kaba ku Tukaday yay yihiin? Waa niman heraaba. Mahad Karate iyo Mahad Salaad waa ilma adeero. Xasan Sheekh Maxamuud Kaba ku Tukadana waa ilma adeero. Ciyaal weerar shalay waa jiri jiray, maanta caawa ciyaal weeradi. Amniga magaalada qofka hadli kara ma jiro. Qaraxa markasta uu ka dhaca qofka hadli kara ma jiro. Idaacadii afkaa laga wada qabtay, laakiin xaqiiqda social media yaallaa. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.